Bismi illah, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan rabaa caawa inaan idiin soo gudbiyo daawooyinkii iyo waxyaabihii bulshada faa'iidooyinka u lahaa. Mid ka mid a caawa inaan idiin soo gudbiyo. Midda waxaa la dhahaa al ashfiyatu sabca. Ashfiyatu sabca waa daawo la yaqaano oo lagu gado meel kasta oo meelaha lagu gado dhirta iyo mundaawaadka lagu gado iyo waxyaabaha loo yaqaano herbolka lagu gado ayaa laga helayaa. Al ashfiyatu sabca dadku aad bay u yaqaanaan, rag iyo dumarba waa la isticmaalaa. Isticmaal ahaanteeda ragguna way isticmaalaan, dumarkuna way isticmaalaan. Habeen hore casharadan soo qaadan waxaa ka mid ahayd macjuun nisaa, dumarkay khaas u ahayd, macjuunu rijaalna raggay khaas u ahayd. Laakiin ashfiyatu sabca waa la wada isticmaalaa ragga iyo dumarkaba. Ashfiyatu sabca waxay ka kooban tahay toddoba dhirdaaweed ayay ka kooban tahay. Toddobadaa dhirdaaweed ee laga sameeyey ashfiyatu sabca kulligood Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed bay kusoo arooreen. Waxaa ugu horeeya casalka ama malabka ayaa ugu horeeya. Malab baa laga sameeyaa al ashfiyatu sabca. Maadooyinka laga sameeyey waxaa kow ka ah malabka. Malabkana Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Yakhruju min butuunihaa sharaabun mukhtalifun alwaanuh fiihi shifaaun linnaas." Waxaa ka soo baxaya shinnida caroosheeda iyo beerkeeda, waxaa ka soo baxaya sharaab. Sharaabka waxaa laga wadaa malabka. Malab sharaabkaasina mukhtalifun alwaanuhu, kalaradiisa iyo midabadiisu way iskhilaafsan yihiin, guduud, cadiin, madow, noocyo badan buu leeyahay oo malabka kalarada aynu ku aragna ah. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu yidhi: "Fiihi shifaaun linnaas." Waxaa ku sugan caafimaad dadka bini aadanka ayuuna ugu sugan yahay, caafimaad baa laga helaa. Nabigeennuna waa ku lahaa calayhi salaatu wasalaam saxaabigii walaalkii uu xanuunsaday caloosha laga qabtay, "Malab sii." Markaasuu cabsiiyey, markaasuu yidhi: "Nebi Maxamed oo calooshiisi mayna isbedelinoo weli way xanuunaysaa." Wuxuu yidhi: "Ku celi." Markaasuu haddana nebiga kusoo laabtay, "Weli way xanuunaysaa," buu yidhi, "Nebi Maxamed oo calooshii." Haddana markii saddexaad buu nebigu yidhi: "Walaalka calooshiisu been bay sheegtay, Ilaahayna run buu sheegay, malabka ku celi," buu yidhi. Markuu ku celiyey, Ilaahay caafimaad buu ku siiyey. Maadada labaad waxa weeyaan cajwatulmadiina. Cajwatulmadiina oo magaalada Madiina timirta cajwada la yidhaahdee ka baxda waa daawo. Nabigeenuna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam 7 beri ruuxa ku qureecda toddoba xabo oo timirta cajwada ah, sixir iyo sun maalinkiisaas ma qabanayso. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam oo kamaa qaal calayhi salaatu wasalaam. Marka cajwadana way ku jirtaa, maado ku jirta weeye. Maadada saddexaad waxa weeye qustul hindiga bahalka la yidhaahdo, isagana daawadaas iyo acshaabtaasina way ku jirtaa. Nabigeenuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Calaykum bi hada alcuud," cuudka laazima, alhindiyi, "calaykum bi hada alcuud alhindiyi," cuudulhindiga laazima, "fa ina fiihi sabcatu ashfiya," waxaa dhexdiisa ku sugan uu caafiyaa oo u daaweeyaa toddoba cudur. Toddobadaa cudurna waxaa ka mid ah buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, minhaa daatu ljanbi, xanuunka la yidhahdo oo wareenka la yidhaahdo ayaa ka mid ah buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Geedka afraad ee laga sameeyo ee ku jira maadooyinka ay ka kooban tahay al ashfiyatu sabca ama sabca al ashfiya waa xabatu sawdaa. Xabatu sawdaana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa min daa'in," xanuun ma jiro, ilaa fi lxabati sawdaa, xabatu sawdadu hadduu jiro xanuunkaasi, minhu shifaaun ila saam, way caafisaa oo caafimaad bay lagu helaa iyada sababkeed ilaa geerida mooyaane. Nabigeenu saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ka shanaad waxa weeyaan assina ama assana geedka la yidhaahdo, waa geedka shanaad ee ku jira. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Calaykum bisanaa waasanuut fa ina fiihimaa shifaaun min kulli daa'in ila asaam." Waxaad laasimtaan oo daawo ahaan u qaadataan ood u isticmaashaan sanaaga ama sanuudka, labadoodana waxaa dhexdooda ku sugan caafimaad, xanuun kasta ayay caafiyaan. Xanuun kasta buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayay caafiyaan, jidhka korkiisa ha ku dhaco, gudihiisa ha ku dhaco, ayay caafiyaan ilaa geerida mooyaane. Marka xadiidka nabigeenu wuxuu ku sheegay sanaa iyo sanuudka, labadaasuu ku sheegay, waana labaduba way ku jiraan al asfiyatu sabca. Waana midka shanaad waa sanaaga, midka lixaadna waxa weeye sanuudka weeye. Labadana xadiidkaasuu nebigu ku wada sheegay. Midka toddobaad.
Ee maadada ay ka kooban tahay al ashfiyatu sabca ama sabca al ashfiya waa maau Zamzam. Waxaa lagu qooshay oo lagu qooyey oo lagu daray biyaha Zamzamka. Biyaha Zamzamkana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Zamzamu tacaamu tucmin." Qofka cunnada u baahan cunno ayay u noqdaa Zamzamka ama maau Zamzamka. Wa shifaau suqmin, xanuunkana caafimaad buu ugu bedelaa, oo qofka xanuunsan markuu isticmaalo biyaha Zamzamka waxaa ka tegaya xanuunkii, Ilaahayna caafimaad buu ugu bedelayaa biidni illah tabaaraka wa tacaala. Idan toddobadaa shay ee kala duwan ee Nebi Maxamed qayb ka mida uu sheegay, qaybna Qur'aanka Kariimku uu Ilaahay inoogu sheegay Rabbulciza subxaanahu wa tacaala, ayaa laga sameeyey daawada la yidhaahdo al ashfiyatu asabca. Rag iyo dumarna way wada isticmaali karaan. Kayfiyadee loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa laba xilli baa la isticmaalaa, aroortii iyo habeenkii. Waxaana fiican qofku isagoo gaajaysan inuu isticmaalo. Hal qaada ayuuna aroortii isticmaalay, hal qaadana habeenkiibuu isticmaalayaa, oo qaadada aan weyneyn ah. Welibana marka aad isticmaalayso, intaadan weli aadan isticmaalin waad walaaqaysaa, waad isdhex marinaysaa. Kadib markay isdhex galaan geedihii oo dhan oo jidhkiisa isu wada dhex galaan, markaasaad qaadadaada darsanaysaa. Daawadaas waxaad marin kartaa dadka jidhkoodu uu ku dhaco baagta bahasha la yidhaahda ee jidhka cadcadiinka ee kasoo baxda, baraska dadka qaba, dadka jidhka ka qabaa xanuunada la yidhahda sida juudaamka oo kale. Jidhka korkiisa wax kastoo xanuun oo ku dhaca waa la mariyaa, waana la cunaa oo waa la isticmaalaa. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala Ilaahay wuu kuga caafinayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna Qur'aankiisa been inooma sheegayo, sunnada nebiguna been inooma sheegayso. Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wallahu aclam.